Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas ku shareeray. Xaaladda ayaa aad u adag. Etoobiya oo shir deg deg ah ka yeelanaysa tallaabada culus ay qaaday dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dalka Masar ee dhowaan tegay dalkaasi Jabuuti ayaa Jabuuti ku wargeliyey inay gebi ahaanba ay Etoobiya albaabada iskugu laabto, Itoobiyana ayna wax xidhiidha la yeelanin go'aankeeda ama gebi ahaanba mowqifkeeda dhabta ee riidhsiga iyo badda case ee Etoobiya lagaga hortegaya ee dowladaha sida Eritrea, Soomaaliya, Sudan iyo dalal badan oo isbahaysi ah ay ku doonayaan Etoobiya inay kaga hortagaan ee mowqifka Jabuuti caddayso. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay la mowqif tahay Eritrea, Masar, Soomaaliya, Suudaan iyo cid kasta oo Etoobiya ka hortegaysa. Jabuuti oo ku dhawaaqday inaan Etoobiya marnana laga aqbalayn inay riidhsiga timaado. Etoobiya oo galaysa go'doonkii abid ugu cusla. Waa war aad loogu farxo inay Jabuuti mowqifkeeda caddayso oo ay dhahda waxaan la mowqif ahay Masar, waxaan la mowqif ahay Soomaaliya, waxaan la mowqif ahay Suudaan, waxaan la mowqif ahay Eritrea. Sidoo kale ikhyaaray, dowladda Jabuuti ayaa kumanaan Etoobiyaan ah oo ku noolaa gudaha Jabuuti dhammaan tarxiilaysa. Waxaa layn la geliyey safafka, layn la geliyey basaska waaweyn ee lagu daabulay. Ciidanka Jabuuti ayaa la howlgeliyey. Waxaa la yidhi Itoobiyaanka dhan tarxiila. Abo Masar maxay u sheegtay Jabuuti? Waxa ay kaga maarantay Etoobiya ee Masar ay Jabuuti siisay yaa la garan lahay. Dowladdii Jabuuti oo micyo waaweyn la soo baxay, Etoobiya oo yaaban. Hadda kulamo ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Jabuuti wixii laga yeeli lahaa uu Abi yeelanayo. Etoobiya waxay rabtaa inay dalalka Geeska Afrika oo dhan la dagaal gasho. Meeqa dal ba Etoobiya la dagaalami kartaa? Ma Eritrea baan ku dhicine, ma Eritrea, Jabuuti, Masar, Soomaaliya, Suudaan oo iswada raacay miyay la dagaalami kartaa? Etoobiya oo xaalkeeda aada looga digayo iyo shacabka dalka Etoobiya oo yaaban siyaasad xumada xisbiga talada hayee BB. Etoobiya oo inay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo duufaano wata laga baqaya. Ikhyaaray, magaaladii Jigjiga ee caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida oo bahalagaleen noqotay, bahalagaleen ayay noqotay magaaladii Jigjiga. Jigjiga waxaa lagu wargeliyey dadka huteelada waaweyn iska leh 10 qof hadday iskugu timaado oy afar kursi oo iska soo horjeeda fadhiisato inii huteelkaasi la ganaaxayo. Ciidamo sirdoona ayaa lagu daadiyey huteelada waaweyn ee lagu shiro oo dhan oo iska dhex wareegaya, ka dhex cuntaynaya, iska dhex damaashaadaya oo leeyahay haddaad artaan shan qof oo sheekaysanaysa saacaddaaba katiinad ku jebiya, hoteelkaana ganaax duldhiga. Waa dowlad dhacday, waa dowlad gabalkeed dhacay, waa dowlad geedi ah, ninowna haysdaad raacinin. Tani way tagtay, ninowna haysdaad raacinin. Dowlad hoteeladii dadkii wa dadka cuntaynaya ee faamilka haddii la xidhiidhaya ka war Jigjiga halkaasay maraysa. Sidoo kale magaalada Jigjiga jidadka waaweyn waxaa lagu daadiyey boolis aad u tiro badan ayaa lagu daadiyey oo dadka inuu ka hortago hadday dibadbaxyo dhacaana. Sidoo kale Jigjiga inay gilgilanayso, Jigjiga inuu gabalkeedii dhacay waxaad ku garanaysaa maamulkii joogay waxaa la xidhay wariyaashii dhannaa ee madaxa bannaanaa ee Jigjiga ku noolaa baa dhammaantood xabsiga loo taxaabay maanta. Waxaa la xidhay wariye GTN, telefishinka GTN wariyihii iska lahaa ayaa saacadan jaan iyo cidhib meel u dhigay baa lalayahay, jaan iyo cidhib. Kuwana way wada baxsadeen, kuwo kaloo wariyaashii madaxa bannaanaa dhammaantood way wada baxsadeen, Jigjigay xalay ka wada baxeen. Xaalku waa uu adag yahay, xaalku waa uu adag yahay ikhyaaray, xaalku waa uu adag yahay. Xabsiyadii oo dadkii la buux dhaafiyey Jigjiga waayo, xabsiyadii dadku way buux dhaafiyeen. Dowladdii Mustafa Cagjar seeftay galka kala baxday, kursi bay difaacanaysaa. Sidoo kale Cabdiwaasic Bade oo ahaa sargaal sare dowladda federaalka ka tirsan, aqoon-yahana brofesoor ah, bulshada inteeda badan ay taageersan tahay, ayaa ku dhawaaqay inuu dhalinyarada la dareen yahay, inuu shacabka reer Jigjiga la dareen yahay, shacabka reer Jigjiga inuu la dareen yahay, inuu la dhimanayo da'yarta la dhibaataynayo, loo cagajuglaynayo ee dalkoodii lagu ciilayo, inuu garab la yahay. Cabdiwaasic waxaan leenahay maanta waa maalinkaagii. Cabdiwaasicow, horay dulmadiid reer Jigjigay ahaayeen, dadkii halganka qaybta libaaxla ka qaatay ahaayeen.
Mustafa Dulmadiid buu ka mid ah, laakiin waa ku ballan furay. Wuxuu keensaday qurba joog Nairobi iyo Dubai iyo Maraykan laga kala keenay. Laakiin maanta waa maalinkaagii, adaa xaq u leh inaad maanta Jigjigaad dhacsato. Cabdiwaasic asagaa xaq u leh inuu maanta dhacsado, dadkiisa la dhinto, maadaama xilla uu hayo oo nin dowladda federaalka ka shaqeeya yahay, aan cidi ugu cagajuglayn karin. Waan kusoo qaban. Cabdiwaasac maanta wuxuu ka halgami karaa gudaha dowladda Etoobiya, yuu ka halgami karaa qoladan diiratada sida looga hortagi laha. Cabdiwaasac waa garanaya. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagnay, khiyaaray, Soomaaliya siyaasadda weli way adag tahay. Maanta waxaa baaqday golihii wasiirada, magacaabistii iyo isku shaandhayntii ayaa baaqatay. Waa la isku wada dhegan yahay, wasiir walba qolaa keensatay, gaashaandhigii waa la keensaday, arrimihii dibaddaa la keensaday, arrimihii gudaha la keensaday, kii meel walbaa la keensaday. Dowladaha soo wada hadlay oo dhahaya wasiir hebel meel lagama qaadi karo. Waa dalba ayow yaa kule Soomaaliya, dalba ayow yaa kula waaya Soomaaliya. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaarihii maanta waa laga hor istaagay, isku shaandhayntii waa laga hor istaagay. Sidoo kale nimankii yararka es dagaal xooggan ayay soo qaadeen, magaalooyin ayay qabsadeen, inkastoo markii dambe la baabi'iyey oo magaalooyinkii laga saaray. Ciidanka xoogga dalkuna ay si adag ay u cadaabeen maanta, iyagoo cir iyo dhulba ka garaacay. Ciidan dalku waa uu leeyahay, hoggaan muuna dalku lahayn. Dalku hoggaan buu baahanya. Soomaaliya badbaadadeedu waa inuu hoggaan Soomaaliya loo sameeyo. Ikhyaare, barnaamij sii shargaray. Haddaynu u gudagalno warkani oo faahfaahsan iyo Jabuuti iyo Etoobiya xiisadda ka taagan. Sida aad wada ogsoontihiin, maalin hore waxaa tegay Jabuuti oo gaadhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa gaadhay. Jenaraalka haysta Masar ama Egypti ayaa gaadhay dalkaasi Jabuuti. Waxa uu tegay Jabuuti inuu Jabuuti kala hadlo mandiqadan dagaal iyo duulaan iyo colaad diiran baa jirta, dagaal baa la galayaa. Jabuuti ay mowqifkaaga caddee, riirsiga ayaad ku taallaa, maraakiibta gantaalada ganaysa iyo kuwa guwaxa ka dheeraynaya diyaaradaha ayaa gantaallo gani doona, jasiirad yar baad ku taallaan, yaynaa gam inalaga dhigin. Etoobiya tabarteeda ama Etoobiya u go' ama isbahaysiga riirsiga difaacaya u go' baa la yidhi Jabuutiyey. Shir albaabadu u xidhan yahay oo saacado badan qaatay yaa warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeed yaa la soo saaray, waa Jabuuti iyo Masar. Warmurtiyeedku wuxuu u qoraa sida tan: Haddaan nahay dalalka Carbeed, haddaan nahay dalalka Carbeed ama dalalkii dhaca Riidsiga iyo Badda Cas, marna ma ogolaanayno dowlad aan bad lahayn. Waa waxa ay Jabuuti iyo Masar soo wada saareen. Dowlad aan bad lahayn inay badda kusoo xadgudubto ooy dhahdo dekad aan ani leeyahay iyo Riidsiga oon deris la noqonaya ayaan kusoo durkayaa, marnana ma aqbalayna, dagaal baan ka xignaa. Jabuuti oo la ogsoon yahay inuu ganacsiga Etoobiya uu Jabuuti ka yimaado, Jabuuti waa go'doon, aandhaho Etoobiya waa go'doon. Hadday Jabuutina albaabadii ka xidhatay, dalalkii kalena ay seefta galka kala baxeen, anu waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed hays casilo. Abiy waa uu ku fashilmay hogaaminta dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hays casilo ayaan dhihi lahaa. Jabuuti mowqifka waxay qaadatay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Suudaan ay qaateen ayay qaadatay, waxayna ku dhawaaqday Jabuuti inayna marnana aqbalaynin in Riidsiiga la yimaado, in Riidsiiga la yimaado oo Etoobiya welibana timaado, inayna aqbalayn iyo Jabuuti ku dhawaaqday. La mowqifna waxay noqotay dalalka Masar iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo Eritrea la mowqif noqotay. Waa go-aan aada u wanaagsan go-aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, waa lagu hambalyeynayaa. Sababta madaxweynaha Jabuuti waxaa lagu xamalayay inuu Etoobiya uu siiyo goob ay ciidamada badda ay ku tababartaan, qaabka ay gantaalada iyo dagaalada u galayaan inay ku tababartaan inuu siiyey baa la sheegayay, inay maalin kasta ay doon dagaalanto qoryaha qaada ah inay kasoo degaysa Jabuuti ayaan xogta haynay, oo dadku ay aada u yaabanaayeen oo ilahan war Jabuuti Etoobiya ma aqoon baa ugu dhiman. Laakiin madaxweynaha Masar, kheer Allaha siiye, waa uu kasoo dhaqay Jabuuti. Wax ka weyn ayuu u ballan qaaday, wax ka weyn ayaa la siiyey. Waxaa lagu wargeliyey inay Etoobiya tabar yar tahay, Etoobiya inay tabar yar tahay, Etoobiya in uuna Abiy sii joogeyn. Masar waxbay og tahay, dowladda Masar, akhyaare, waxbay og tahay. Dowladda Masar waxay og tahay nimanka Tigrayga la dhaho way dhaarsan yihiin. Masar baa xidhiidh la samaysay, saanad military iyo dhaqaala waa loo ballan qaaday. Tigraygu waxay go-aan ku gaadheen inay Abiy ayna la shaqayn doonin, dagaalla ay ka xigaan, ayna ridayaan maamulka inay ridayaan. Marka Cumar Gelle waxaa lagu yidhi: war ninkan aad ka cabsanayso ee beenta iyo barobagandada Addisaba ku haya, wuxuu kaa qaaday male, TPLF aan u dirayna, way kala dirayaan, haysdaad raacin baa lagu yidhi. Cumar Gelle wakaa soo baxay.
Wuxuu taagan yahay Red Sea-ga lama iman karo, Etoobiya dantaada garo, beeroqodotaada ahaan jirteen, berina ku ekaada. Iyo Cumar Geelle maanta la soo istaagay. Waa guul usoo hoyatay dalalka Red Sea ama badda cas dhaca usoo hoyatay waaye. Waa jabka Etoobiya, jabka Etoobiya waaye inuu Cumar Geelle arrintaas ku dhawaaqo. Sidoo kale Cumar Geelle maanta tallaabo kale ayuu qaaday, tallaabo kale oo aad u culus ayuu qaaday Cumar Geelle. Maxay tahay tallaabada Cumar Geelle qaaday? Cumar Geelle wuxuu yidhi waxa Itoobiyaanka ee Jabuuti ku nool dhammaan ha la xabiyo, dalkoodii ha la geeyo. Waa war saxaafadeedkan markuu soo baxay kadib yaa iyadana lagu dhawaaqay in Itoobiyaanka dhan la tarxiilo oo dalkoodii dib loogu celiyo ayaa lagu dhawaaqay. Ayadana waa guul weyn ikhyaaray. Maanta basaska waaweyn iyo looriyaasha ayaa Jabuuti line ku jira jidadka. Qofka Itoobiyaanka socdo dalaq waa la saarayaa, gee baa lale xadka ka saar, ulla dabadaa laga sii gelinayaa. Maanta Itoobiyaanka ugu badnaa oo loo tarxiilayo gudaha dalka Etoobiya loo tarxiilayo oo Jabuuti tarxiilayso, ciidanka Jabuuti oo la howlgeliyey iyo guusha weyna usoo hoyatay gebi ahaanba dalalkan dhaca bari badda cas ee Red Sea-ga iskale ee kowga ka tahay Soomaaliya, ee Masar, Eritrea, Suudaan iyo dalal badan oo dhammaantood Etoobiya ay cadow ku tahay. Waa arrin guulaan leenahay. Jabuuti waa inay kudayasha ayay mudan tahay go-aanka ay qaadatay. Dowladda Masarna waxaa leenahay halkaa kasii wada gubaabadka iyo guusha aad wadaan. Aan Jigjiga tagno. Jigjiga oo waddooyinka lagu daadiyey booliskii ugu tirada badnaa, dad la xidhxidhay oo xabsiyada la geeyey. Mustafa oo cabsidii iyo qayladii ugu weyneyd soo wajahday. Mustafe ma dibadbax iyo dagaal Jigjiga ka dhacayuu ku bixi doonaa oo sidii Cabdi buu kalmatoorey ama waxa loo yaqaano helicopter yuu raaci doonaa, mise asagaa iskii u tegi doona? Jigjiga way guuxaysaa. Wixii boolis uu lahaa Mustafe ayuu geliyey, jih buu yidhi gala oo qaqabta dadka. Waxaa la xidhay weriyaha caanka ee GTN ee magaalada Jigjiga ayaa xafiiskiisana albaabada loo laabay. Wuxuu sheegana weriyahaas waa war runoon. Weriyahaas wixii jira uu soo sheegaa. Weriyaha kolley waxaa lagu haystaa, maxaad u waraysatay wiilkii yaraa ee la dilay ee 16 jirkaa aabihii? Maxaad u waraysatay oo xogtiisa aad gudbisay ood oola wadaagtay bulshada yaa lagu haystaa kolley. Anu ma garanayo weriyahaas wax khaldan uu sheegay, ma garanayo. Taasina ma khaldano. Qof wax tabanaya oo wax aada waraysatay maceebba? Warbaahintu maxay tahay sideeda? Warbaahintu waa inay dadka wax cabanaya ay waraysato oy codkooda soo gudbiso waaye. Warbaahinta lagu sheegayo waa inay ka hesho wax meesha ka taagan. Marka wariyahan waxaan leeyahay cadaalad darrada lagu xidhay waa in si deg dega loo soo daayo. Warbaahintuna waa inayna ka cabsanin, warbaahintu waa inayna cabsanin oona gabanin oo cagajuglaynta Mustafe ayna ka cabsanin. Sidoo kale boolis badan ayaa lagu daadiyey hoteelada Jigjiga. Waxaa la yidhi hoteelkii 10 qof ka badan ay goob ku wada shiraan go-aan baanu ka qaadanayna, ganaax baanu saaraynaa. Waa cagajuglayn meesha ugu dambeysay. Waa hoteelkii 10 qof ka badan ay ku shirto. Dee maxay ka dhigan tahay hotel 10 qof ka badan cunto ka cuni karta male miyaa? Waa wax lala yaabo. War dadku way shirayaan, dantooday ka wada hadlayaan, deegaamihii waxay kala leeyihiin, nin walba qoyskiisu u hadlayaan. Dadka ciyaarta laga daayo. 7 sanaa lasoo cunayey, lasoo quudanayey, la canjeeraysanayey, la malabaysanayey. Maantana dadkii waa lagu diganaya, maantana dadkii waa lagu diganayaa. Yaan lasdaad raacinin. Tani way socotaa, ama kor ha aato ama hoos ha aato, tani way degaysaa. Doonta yayna badda ku geynin nin walbow. Taas waa fariin. Sidoo kale Cabdiwaasic Bade, Doctor Cabdiwaasic Bade ayaa yidhi waxaan la dareenahay daayarta deegaanka ee la dul dejiyey koox diiratoo dalka dibaddiisa laga keenay. Waxaan la dareenahay daayarta deegaanka ee la dul dejiyey diirato dalka dibaddiisa laga keenay ayaan la dareenahay, yidhi Cabdiwaasic. Cabdiwaasic halganku kusoo biiray, halganka ayuu kusoo biiray, wuxuuna door bidayaa inuu noqdo madaxweynaha deegaanka. Cabdiwaasic halgankiisu waa sidaas. Anigu waan taageersanahay ninkii wax dhacsanaya, waan taageersanay. Cabdiwaasic hadduu dhacsado tan isagu ka riixdo, maxaanu ku diidanaa? Waa muwaadin deegaanka xaqu leh inuu dalka hogaamiyo. Cabdiwaasic Bade waa muwaadin xaq u leh deegaanka inuu hogaamiyo, diiratadana lala dagaalamo oo maaragtay deegaanka la dhaafiyo. Cabdiwaasic Bade waanu taageeraynaa 100%. Cabdiwaasic waxaa gabanin, xisbigeed ku jirta cidi kuma cagajuglayn karto, xisbiga dhexdiisa ka halgamaan leena. Midaasna waa midaas. Dhanka iyo Soomaaliya, golihii wasiirada isku shaandhaynta maanta way baaqatay. Waxay u baaqatay dhan walba waa lays haystaa, dowladaha dalkii qabsaday, qolo walba waxay le wasiir hebel anuu ii shaqeeya. Xaalku waa wadag yahay. IST dagaal bay soo qaaday, ciidankii dowladdii ayagaa isku madhay. Maanta way isku madheen. Hadda magaalo Gaadhi la dhaho ciidankii dowladda intii aroortood laga faramaroojiyey yaa ayagoo marka dambe ka faramaroojiyeen, hal qof kama bixin, gan bay ka dhigeen.
Guusha ciidanka dowladda Soomaaliya waan soo dhaweynayaa, guulaysta ayaan leenahay. Hoggaan baa inaga maqan. Dalku hoggaan buu u baahan yahay, dalku hoggaan ayuu u baahan yahay. Dalna waan haysanaa, dadna waan haysanaa, laakiin hoggaanka oo kaa xumaada waa sida DDS maanta haysata. Hoggaanka oo kaa xumaada waa jab, hoggaanka oo kaa xumaada jab waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay hoggaan fiican ha siiyo oo garasho iyo garaad iyo aqli degan alla ku manaysta Ilaahay ha siiyo. Xasan iyo kooxdan diiratada ee mafkirayaasha ee wax ay kala garanayaan aan jirin, aada moodid inay anu waxay cuneen garan mahayo. Siyaasiyiinta Muqdisho jooga waxay cuneen garan mahayo. Dadnimadii iyo wadajirkii iyo ummadii iyo meesha laga yimi iyo meesha loo socdo midnama garanayaan. Kheyra barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya. Jimcaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamij kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.